Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudanaad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu kaga hadlaynaa waxtarka ama manaafacaadka laga helo baradhada, tayada ay leedahay iyo qaabka iyo macdanaha iyo faytamiinada ku jira. Waxaa kaloo dabcan aynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadan doonaa waxyeelada iyo dhibta ay abuuri karto ama ibni aadamku ka dhaxli karo. Qudaartan baradhadu waxay ka mid tahay qudaarta lagu jecel yahay ee markaa fruitka ee dabka gala ee la kariyo ee ugu fiican, uguna tayada wacan, uguna wanaagsan ee siyaabo kala duwan iyo noocyo kala duwan loo isticmaalo. Waxaa ka siman isticmaalkeeda iyo jacaylka dhadhankeedaba bulshooyinka ku kala nool caalamka meelo kala duwan. Inta badan noocaan bay ka tahay badi adduunka. Haddaynu ku soo dhowaano ama aynu istu taagno, marka hore aynu eegno maxaa ay dhaxlin kartaa ama halis ma leedahay oo ma abuuri kartaa. Dhibta ugu faraha badan ee baradhada lagu soo ururiyaa waxa weeyaan qofku haddii uu qaato overdose ama xaddaaf haddii uu qaato inuu markaas ku cayilayo oo weight gain uu samaynayo ama fatness uu ka helayo. Dhibta ugu faraha badan ee ilaa hadda la soo qaataa ama arrinta ugu weyn ee disadvantageka ama side effectiga ay leedahay taa weeye. Aynu markaa u nimaadno waxtarkeeda iyo qaabka looga faa'iidaysto. Inta badan saddex ubuc bay leedahay oo looga faa'iidaystaa ama ay tahay baradhadu. Carbohydrate iyo energy iyo tamar ayay qani ku tahay oo ay leedahay. Waana main sources from vitamins, oo waa ilaha ugu waaweyn ee laga dhaxlo ama laga helo faytamiinada. Waana main sources from minerals, waa meelaha ugu fiican ama ilaha iyo sourceska ugu wanaagsan ee ugu culus ee sidoo kale laga dhaxlo mineralska iyo macdanaha. Waxa ay kulmisay inta badan qudaarta sidoo kale waa laga wada helaa qaar ka mida macdanaha iyo faytamiinada iyadu, laakiin waxa ay dheer tahay maado la yidhaahdo starch, oo dhinac kale haddaynu ka eegno ka qayb qaadata tamarta iyo awoodda iyo qofku inuu energy helo oo qof firfircoon noqdo. Waxa ay geli kartaa ama ay qofka boos ahaan u buuxin kartaa inay qaato booska inuu qofku cunto ay u noqoto oo qofku ku noolaan karo muddo badan iyo wakhtiyo badan. Haddaba markaynu doonayno inaynu ka helno faytamiinadaas iyo mineralska aadka u quruxda badan ee ay leedahay tamaandhadu, waa ay leedahay, cafwan, baradhadu, waa inaynu ku soo qaadanaa qaabka loo sameynayo ayaa qaybka. Inta badan saddex nooc baa loo sameeyaa: in la kariyo iyadaan biyo lagu karin oo markaa la sameeyo, iyo in la saliid lagu kariyo oo la shiilo, iyo in subag loo isticmaalo oo subag ahaan lagu daro. Dabcan marka qaababkan qaab ka mida ama laba qaybood wax faa'iidaa ma laha, laakiin keliya waxaa ku soo hadhaya maadada la starchka ama energy iyo tamar bay dhalisaa. Haddii sideeda loo kariyo faa'iide iyo tamar bay dhalisaa, laakiin dabkaa faraha badan ee ku dhacay macdano fara badan iyo markaa faytamiino badan buu ka dilaa oo qofku tamar iyo energy unbuu ka helaa. Waa marka labaad, haddii saliidaha lagu subaga qaar ka mid a haddii lagu shiilana halis bay sometime ka abuuri kartaa, oo marka hore waa free cholesterol, laakiin markaa qofka inay cholesterol ku noqoto ama ay subagow ku ahaato ama dhiiggiisa ay waxyeelaysa ayaa dhici kara. Subagyada ay ka mid yihiin sida butterka iyo cheeseka iyo waxyaabahaas inta badan geyiga Soomaalida ama bulshadeennu ma isticmaasho, laakiin dadyaga kale ama reer galbeed ha ahaadaan ama dadyaga kale foreign-ka ahee qalaad ayaa isticmaala subag ku dara.
Arrintaasina way naga reebantay, taana dhakhaatiirtu ma soo dhoweeyaan marka subaga loo isticmaalo. Qaabka haddaba ugu macquulsan ee looga faa'iido ee qofkuna uga faa'iidayo, tamar iyo tayana uu ka helayaa, waxa weeyaan qofku inuu soo qaato, inuu isticmaalo laba qaab: saliidaha dabeeciga ee olive oil iyo coconutka. Waa saliidda qumbaha iyo saliidda ay ku qorantahay layahaa olive oil, saliid saytuunka oo kale. Inay labadaas saliidood marka ay u isticmaalaan ayaa waxaa laga helaa dhammaan macdanihii ay lahayd ayaan ka dhiman oo sideeda looga qaataa. Sidoo kale waxaa laga helaa vitaminiskii ku jiray ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa energygii ama carbohydratekii iyo maadadii starch ayaa jidhku ka helaa ee sonkorta u sameynaysay, ee firfircoonida jidhka gelinaysay iyo awoodda inoo abuureysay. Saddexdaa qaab saliidaha dabeeciga qofku haddaanu haysan, waxaa qurux badan inuu ka ilaaliyo inuu subag ku daro. Markaa waa inuu sideeda u karsadaa ama saliidda kale ay bulshadeennu isticmaasho inuu ku darsado. Marka sideeda aad u kariso ama saliiddaa kale aad ku dariso, qofkuu ku kariyo ee cuntada lagu kariyo ee saliidda cuntayga ay Soomaalidu yidhaahdaan, faa'iidadeedii, macdantii iyo vitaminiskii hoos bay u dhacayaan. Laakiin maadada aynu niri waxaa la starch ayaa ku soo hadhaysa oo tamar iyo qofku inuu energy ka helo ayaa suuragala oo qofkuu ka qaadaya, taas ayaa ku soo hadhaysa. Inta kale dabka ayaa dilaya, maadaama oo aanay jirin saliidda aad ku karisay saliid dabeeciya oo u qabanaysa aanay ahayn macdanihii ay lahayd iyo faytamiinkii ay lahayd. Intaasu waa inta ugu muhiimsan iyo qaabka ugu saxsan ee loo sameeyo. Haddii qofku saliidaha dabeecigaa uu in yar ku daro oo qaabkaa u sameeyo, muddo aada u kooban ayaa waxa uu iska dareemayaa awooda kheyral caadiya. Difaaca jidhka, vitamin C baa ku jira, potassium oo wadnaha u fiican baa ku jirta, vitamin B6 baa ku jira oo isaguna u wanaagsan difaaca jidhka, samaysanka unugyada. Kuwaasi waxay ka qayb qaadanayaan qaabkaas haddii dabeeciga aynu u samayno ee qofku saliidaha heli karo inuu ku isticmaalo. Markaas ayaad ka helaysaa dhammaan sourceskii ay lahayd ee manaafacaadka lahaa, ee beneficialska ahaa, ee faa'iidada badna. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay kanaalkeenan qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Waxa su-aala qabtaan waa noo soo sheegi doontaan insha Allah, sida ugu macquulsan baanu idinka soo jawaabi doonaa ee ugu suuragalsan. Inahaas iyo fi amaanillah baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.